Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khadhiga, say tihiin? Ma fiican tihiin? Maanta videogeen waxa waaye videogii ugu dambeeyey Soomaali, maasha Allah. Waxaan isku diyaarinayaa safarkeygii. Sida ujeedin, cilaan ayaa la iisaarooyaa. Waxaa iisaarooysa Tume Habi ayaa iisaarooysaa. Xali gacmaha la iisaarayay, sida ujeedin, xali gacmaha la ii saaray. Waxaa ii saartay Canabeey, xaaskiisii, maasha Allah, ayaa ii saartay, laakiinse degdegay ku jirtay, idan waa safraysay. Saas darteeda Tume Habi ayaa waxaa ii dhamaystirtay gacmaha, maasha Allah, qurux gacmaha aad iyo aad. Aroos miya waa la ii sharxaya ilaa garbaha, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Fartuuna maanta ayaa waxay ii saareysaa, sida ujeediin, lugaha iyadana, maasha Allah. Labada ma kala liitaan, aad iyo aad ayay igu sharaxday ina lugaha. Waxaan dhahay calaankan saan u quruxda badan la ii saaray hadda maku ficneyne, marka Iswiidan kulaabayo ku ficneedaa dhahay. Marka maasha Allah, sidaan ayuu lugahana kusoo baxay, maasha Allah, qurux, maasha Allah. Maalintii kale yaaba kasii ka darnaatay, aad iyo aad igu madoobaaday, aad iyo aad igu qurux badnaaday. Ana canaan gaduudaa jeclahay saan oo kale, laakiinse madooba ii noqday subaxdii kale, maasha Allah. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan baxo. Asxaabta qaliga ah, goosaa kastoo ay xanuuneyso oo biyaha oo qabowga iga diidayo ayaa rabaa maanta inaan soo fiiriyo iyo waxyaalo kale oon soo sameysto iyo baatiyaal, Ilaahay idinkiisii. Maanta vlogga waxa leewaaye Muqdisho oo kusoo dhex wareegeynaa insha Allah. Cilaankeeni faanoya mujeedino, gacmaha sii gugub igu naqday. Halka maalin ugu horeysay le waayaahe, weli mala gaarin maalintii labaad, maalintii saddexaad markii la ii saari le waay kan oo gacmaha waaga oo beriyey saan qurux ayuu soo baxay. Hataa weli kaamida kasta waxaa ka dhigayso gaduud gaduud, laakiin kaamida markii laga caadi ahaan walaa wuxuu ahaa, maasha Allah, guduud oo guduud dhaafi oo ahaaye. Intaas ku diyaariya wejigaa rabaa skin care yar inaan marsado insha Allah, kadibna aan baxo. Aniga weji waxaan jeclahay subaxdii inaan skin carekiisa dhac ku siiyo, habeenkiina skin carekiisa inaan dhac ku siiyo. Wax makeup ee ma jecli inaan marsado. Waakana waa soo baxay. Waxaan koo kasoo bilaabay ilkaha. Ilkaha hal goosa aad ii xanuunaye, qabowkana iga diidayo ayaa maanta la iga fiirinaye, maasha Allah. Doctoorkaneeti waa doctoor aad iyo aad ugu helay, meeshan dhan waa ka helay, maasha Allah. Sida lagugu nadiifinayo, sida lagugu suubinayo, insha Allah waxaa rajeynaa markaan oon oo muddo kusoo wareegato gooska inaan wax oo dhib aan ka arkan ayaa rajeynaya insha Allah. Sida kale nadiifinta aad iyo aad u fiicnaay, wax qaalina ma ahan, maasha Allah. Ada dhan waxaa lagu nadiifinaya ilkahaagi. Aniga waxaa liigu soo nadiifiyey hadda aa dhiibi $10 ayaa dhiibi, maasha Allah. Ilkaha dhan igu soo nadiifiyey, waana anoo mabsuud oo qoslaya kasoo baxay. Gooska kalena maasha Allah si fiican ayaa liigu suubiyey. Aad iyo aad waxaa leeyahay insha Allah kusoo dhawaada. Wuxuu ku yaalaa Ceelasha. Doctoorka magaciisa waa iloobay, laakiinse waa haddii jid. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, Ceelasha ayuu ku yaalaa. Nadiifinta walaahi si qurux badan oo igu soo nadiifiyey. Maanta ilkaha yariis ahaa ilaa hadda wax loo cunayo, wax loo cabaayey, gaxwo loo cabaayey, shaah loo cabaayey, maasha Allah. Hadda wax si khatar si igu soo nadiifiya ku dhahay, anaa jeclaaday ilkaha walaahi, maasha Allah, waa ka helay. Tan labaad, wax saas u badan u qaali oo dheheys ma ahan. Milkahey nadiifis ma geenaye, qaali waa ma dheheysid, wax macquul ah oo fiican anaab ka helow sida ujeedin. Wallaahi xanuuna ma ahan. Geesaska dhan waa lagu nadiifinaa, daawo khatarna waa la isoo siiyey oon 7 beri oona kurmaysa la ii dhahay. Sida waxaan ha cabina la ii dhahay, kuleel iska ilaali intii 7 beri, laan haddii kale wuxuu qaadaa xasaas uu qaadaa la dhahay, dareeno yeelaha wuu ka xanuunaa ama si kaloo isku bedelaa. Anina waa yeeliyay, 7dii beri waa ilaalinoyaa, alxamdulilah. Gooskeyga kalena waa ii fiican yahay, wax dhib ma ka qabo, maasha Allah. Ilkaheyo nadiif ah, gooskeeyo khatar ii ah ayaan safar soo galaa, maasha Allah. Waa soo baxay sidaa ujeediin. Waxaan rabaa haddana inaan u gudbo baatiyaal. Baatiyaalaa soo iibsanaa insha Allah oo meeshaan u socdo aa ku joogo. Markii soo baxay Sweden baatiyaal marka soo qaadan, maxaa soo socdaa maho wadanka baatiga ahayd Soomaali maho. Baatiyaal hadda rabaa inaan iibsado insha Allah. Wadan kale hadda rabaa inaan sii maro oo cabaar sii joogo, waxaan ku gashan lahaay ayaan sii iibsanaa insha Allah. Meeshaana ilkihii ani isku fafaanoonaa ku dhahayno, khatar, ilkaha nadiif cad qurux, maasha Allah.
Marka ilkahana maba la subiimaho sanad walbo. Ilkaha waxa waaye 2da sano hal mar abeel la nadiifiyo, haddii kale way baranaysaa. Inaan la bara ma la rabo nadiifiska, sidaas kale maalintaada u nadiifso ilkahana. Horta waxaa beel eh ani aa jecla ku nadiifsadaa dhuxul. Dhuxul haddaa ku rubugatid waxa waaye adaa soo nadiifisay, maasha Allah. Marka hadda fursadaaba haastaa wadankeyga hooya baabo liigu nadiifinooyaa maho, maasha Allah. Hadda waa kana, waa soo baxnay. Waxaan imaaday baati iyo labadoo saako oo ku gashto meesha aan u socdo. Meeshaan u socdo nasta video ayaa ku arkaysiin insha Allah. Reer Snapchat wayba ogyihiin intay joogaa. Reer Snapchat haddaa kamid tahay, meeshaas jooga soo qor. Intay joogaa aniga? Turki maa joogaa? Nairobi maa joogaa? Sacuudi maan joogaa? Intay joogaa? Insha Allah soo qor meeshaa joogo. Reer Snapchat way ogyihiin intay joogaa. Intaa waxaa rabaa insha Allah saakooyin, saako ilaa saddex, afar, shan, wixii markaas aa rabo inaan tashto oon ka tashto oon ku gashto magaaladan u socdo, wadanka u socdo. Tan labaad iyo baati iyo baatiyaal insha Allah. Soo dhawaada. In shareerka see ku ahay, in shareer abartay ku dhahay halkoo dara inoo dhac istaaga iyo dhacay oo meeshii ku dhacay aan ku waayay hore lee koo kala qabsadano $1. Waxaa meeshaan haddaa dhunta ada lee dhunti jidka lagu taagan yahay, martaa martaa sankaaba lagaa dejiyo lagaa geliyaabo. Waa kana meeshaan dukaankaanaan gadgadiyooyaa. Maxaarta horta run ahaantii markaa adiga oo ku dhex jirtid waxaad dooratid dhan ma kaseysidaa ku dhahay, waxaa gadatid ma kaseysid. Koo kasta qurux waaye, koo kasta waa kala daran yahay. U dambeyskina foolxumada ayaan soo qaadana, anaaba ogbo beebiyaala oo akheelinooyin karaal naqda. Marka maasha Allah, Soomaali wallaahi reer Yurub waa gacan galnay, waa gacan galnay. Lamadoo naago noo wada lee qaadanaynaa, aa iskiga iimaan dhuqsanaynaa. Laakiinse wadanka waa kana maalin walba waxay rabaan ay goosanayaan, ay gadanayaan. Ciidii sidoo kale ugu feestayhayaan, noocii rabaan ay qaadanayaan. Anaga ciidii naagtii noo wada leen ka gadanaynaa. Hal mar waxaa soo dirsanaynaa waxay markaas kaamirada noolagu furfuro oo kaamirada naftirkiisii koo waa qurxan yahay, koo qurxan oo maskuuligooda kuu qurxinaa. Markay lagu keeno foolxumay kugu soo baxayaan, ama waa hadlaysaa maanta dhan, waxaa dhihaysaa kan ala isoo dejiyo, kan ala isoo tolo, san ala isoo tolo. Markii lagu soo dhiban sida ma lagu soo talayo. Laakiin wadanka hooyo markaad joogtid waxa waaye adiga gacantaada kusoo baxsanaysaa, adiga lagu soo jimeynaa, si qurux badna usoo qaadanaysaa. Dambeeskii waa soo dhameeyey, guriga ayaan usoo socdaa. Asxaabta qaaliya, haddaa inta soo gaartay waa ku salaama, xoglayaa like ii saar, aad iyo aad kaaga mahad celinaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.